Waxaa kaloo jirtay hees caan baxday oo baraha bulshada aada u qabsatay.
Reer tolkay.
Oo waa heesta Madhibaan. Waa hees aada u qiimo badan oo runtii marka laga hadlayo laxankeeda iyo midhaheeda iyo hees miisaama baynu odhan karnaa. Midhaha iyo laxanka iyo heesta bal yaa sameeyey?
Heestu safar dheer bay horta soo martay, Cumaadow. Muddo badan baan kusoo raad joognay, aanu ku jirnay inaanu heestaa samayno. Malaha 9 warqadood ay ku qoran tahay beesha Madhibaan heesa ah. Xaflad bay Maanisoore ku lahaayeen. Marka 10 iyo dheeraad heesood waa lay soo diray. Haddaba dee woolkayga wuu buuxaa, malaha wuu garanaysaa. Marka nasiib waxaa u yeeshay inaan qaado heesatan oo soo samaysay Roode Yuusuf Axmed, reer Maraykana. Waan salaamayaa.
Waa gabadh abwaanada.
Waa gabadh abwaanada Ogaadeena oo reer Isaaq weliba waa sheegayaa.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka
laxanka iyo adaa ku laray.
Marka waan xidaan ku laxameeyey. Nin meesha xidaan la dhaho hala tago. Nin meesha meel
Meeshu waa meel barakaysan leh.
Walaa jaja.
Waay.
Magaalo aan aad u jeclahay wey.
Waay.
Waxay la siman tahay adigu xeriga, waxaa siman xidda iyo xerig.
Waa Haylaan.
Waa Haylaan. Haylaan weeyaan.
Iyada iyo Waaciyaba.
Iyada iyo Waaciya, degmo Waaciyaha. Marka waa meeshii meelihii aan ku dhashay oo kusoo koray weeyaan. Waa meelo aad u qabow dee, askriin ah.
Marka halkaas xidaad ku saartay laxanka la yaab kale ee aadka u quruxda badan. Waay.
Dee heestan saqda dhexe horta dhudilay tusaa iyo xidda igula noolow iyo heesta Madhibaan iyo maxaa werisay dartaa iyo wuxuba xiday ahaayeen iyo Aad tiro koob.
Waay. Waay.
Meesha ceel laxama abaa yaal laga soo dhuray u baahan. Marka
Marka heestaas way caan baxday.
Heestaas niyo way caan baxday. Xidda ayaan laxanka ku sameeyey, barna Somaliland baan ku sameeyey.
Waa gartay.
Waa la kala qaybsaday heesta.
Sax.
Somaliland iyo Puntland ba kala qaybsatay.
Waa gartay.
Marka barka hore reer Puntland baa lahaa, marka dambena reer Somaliland baa lahaa. Marka kala qaybi heesta oo kala barka intaa ku dhufatid, hadba intii shidan, intee shidan horta mise bahasha way wada shidatay.
Heestaas waxa weeyaan waa hees aan anugu dee ku macnayn karo inay hees dhammaystiran tahay marka laga hadlayo dee heesaha. Marka haddii aynu kusii soconno, Daawidow, dee heesahaaga iyo fankaaga wax maanta dhan aynu haddii aynu isnaano dee xaggaa ka soo gala waxaynu ka bixi karayna maaha.
Waa.